In jaadka Kenya ka imaanaya ee loo xiri doono Rooble, loo xiri doono. Micnihii Rooble markii jaadka loo xiro, Mahad Salaad Niisan loo xiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur abaarihii loo xiray oo Maama Khadiija la yidhaahdo kursiga isaga fadhi, adiga meeshaa ku fadhi. Horta maanta inta ninka Uhuru Kenyatta messagekiisa wuu gudbistay.
Rooble iyo wasiirkii amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayuu u xiray qaadka laga keenayo dalka Kenya. Ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey ee isagoo xil intaas la eg qabtay qaadoole isku beddelay iyo wasiir amni oo isaguna dhaqaale ka raadinaya qaad oo la yaab iyo fajac noqotay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud halkee ayay ku socotaa? Cod sir ah ayaa la qabtay oo arrintan lagu kashifayo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtanaha naga ilaabin. Mahadsanidin. Sidaynu la wada socno, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xabiibulmalaayiin wuxuu aad iyo aad isaga celiyey dalalka faragelinta iyo dowladnimada Soomaaliya diidanaa, islamarkaana mar walbaa doonayay in Soomaaliya ay cagaha qabtaan. Kenya iyo Imaaraadka ayaana ka mid ahaa, waxaana uu madaxweyne Farmaajo Kenya ku sameeyey ciqaab aad u culus kadib markii malaayiin dollar oo maalin walba Muqdisho ay ka qaadanayeen uu joojiyey, islamarkaana uu Kenya u sheegay dalkiisa haddii faragelinta ay ka deen waayaan inay toos isku arki doonaan. Waxa uu madaxweyne Farmaajo noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee isagoo wax cabsi ah aan qabin runta u sheega dowlad kastaa oo wax dan ah aan u haynin ummadda Soomaaliyeed. Laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimid, isagoo 60 maalmood xafiiska jooga ayuu soo furay qaadkii sunta ahaa ee la joojiyey. Islamarkaana arrinta la yaab kale waxay tahay in Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii dalka, iyo wasiirkii amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan haysta, labadooduba loo xiray xilligan in qaadka ay u dhoofiyaan Galmudug, Hirshabeelle iyo Muqdishoba, islamarkaana iyagu ay dhiilkaas haystaan. Waa la yaab, ra'iisul wasaare qaadoole isku bedelay iyo wasiir amni oo qaadka dhaqaale ka raadinaya. Waa kan cod sir ah oo la qabtay iyo wiil si weyn arrintan ula socday oo kashifay sirta ku saabsan Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wuxuuna wiilkan soo bandhigay in Mahad Salaad loo xiray nabad sugidda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo xiray dhinaca abaaraha, Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo in isaguna uu xirto meelo kale sida Imaaraadka iyo Sacuudiga. Bal ila daawo oo arrintan markii aad dhammaysato fikirkaaga qaybta commentiga noogu reeb.
In jaadka Kenya ka imaanaya ee loo xiri doono Rooble, loo xiri doono. Micnihii Rooble markii jaadka loo xiro, Mahad Salaad Niisan loo xiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur abaarihii loo xiray oo Maama Khadiija la yidhaahdo kursiga isaga fadhi, adiga meeshaa ku fadhi. Horta maanta inta ninka Uhuru Kenyatta messagekiisa wuu gudbistay markuu dhahaya waxaan isku furaynaa hadda, waxaan isku daray isku furaynaa labada bulshaa isku furaynaa. Already macnaheedu waxay tahay waddanka waxaa lagu soo furayaa suntii laga xiray 5 sano. Even though aniga aan jeclaan lahaa xataa kan Ethiopia naftiisa in laga xiri lahaa waddanka, laakiin kaas dhiil buu ku socdayo. Ma ogtahay markaad taqaanid waddanka adiga waxa aad ka rabtid? For example, markaad heshiis gelayso waa inuu noqdo two way agreement, waa inuu noqdo one way agreement. Hadduu noqdo ma shaqeynayo, macno ma sameynayso. Kenya ganacsi bay nala leehayd, ganacsiga horta ay nala leedahay. Annaga Kenya waxba noogama imaadaan. Only jaadka waxaan ka ahayn Kenya nooga imaada, no single Somali ii sheegi kara maanteeto ma jiro. Laakiin annaga waa u dirnaa, waxaan ugu dirnaa weliba si ayada aysan raalli ka ahayn. Borderka dhan, Mandheera, Ceel Qaalow, maxaa la yidhahdaa, Dhobley, adi just mention wax baabuur taraagyo soconaysa Islii waxa lagu gadaayo iyo waxa maaragtay wadamadan, I mean dhulkan NFD oo Soomaaliya ay degto lagu gadaayaba Soomaaliya ka imaadeen. Marka
But we give it goods and they give us drugs.
Exactly. Uhuru Kenyatta waxaa lagu heshiin waayey dowladda Farmaajo, waxaa lagu heshiin waayey waxay ahayd, niyahow, jaadka noo keen, annaga drugska waaba kaa anyway waaba kaa qaadanaa because of dadkeena way baahan yihiin, waa kaa qaadanaa drugska, laakiin under one condition. Conditionka maxaa waaye? Conditionka waxaa waaye dadkayga Soomaaliyeed ee ganacsatada ah alaabta ay rabaan ayagana diyaaradda ha saaraan, Kenya ha geeyaan. Wuu ka diiday because wuxuu uga diiday alaabta Muqdisho laga qaadayo Kenya gudaheeda laga soo saaraa. So he doesn't want dadkiisa inuu disable ka dhigo warshadaha waddankiisa ka shaqeynaya, laakiin wuxuu rabaa.
Inuu drugs keeno, Soomaaliya usoo diro, cashna uu la noqdo. And that is exactly wuxuu maanta sheegay markuu meesha joogay. Messageka uu u imaaday meesha wuu gudbaystay oo ahaa labada bulsho haddaan isku furaynaa, labada community xuduudda haddaan furaynaa. Xuduud la furaya ma jirto. Annaga Kenya nothing nooga imaada ma jirto. Dhar nooga imaado, cunto nooga imaado, wax nooga imaada Kenya oo aan jaadkaas suntaas ka ahayn iyo dadkeennoo safar noogu imaada maahane, wax kale nooga imaada ma jiro. If somebody know wax nooga imaada Kenya, please raise your hand. Ma jiro. Anaa Kenya ku koray, anaa joogay, waa aqaanaa, wax ka imaada ma laha. That's one thing. The other thing, ihaano waxaa noogu filan Soomaali haddaan nahay. Fiiri, ihaano iyo sharaf darro iyo waxaa noogu filan, ma aragtay, qabxumo in hogaamiyeyaal intay imaadeen, leaders waddankooda represent gareynaya intay imaadeen, caleemasaarka ka soo qayb galeen, xataa hal habeen waddankan lagu hoyan waayey, xataa hal habeen hoteeladeena ay seexan waayeen, baabuur maaragtay shacabkeena wax ka gadan waayeen, lacag xataa ay noo reebi waayeen. Way imaadeen, last minute ay soo degeen, hoolka waxay galeen caleemasaarka, diyaaradda waa u taagneed, diba u noqdeen, koobiya xataa nagamaysa gadan.
Diyaaradda lama dibin. Do you know they didn't even shut down the airplane?
Can you imagine, ninka la yidhahdo Warsame, can you imagine one single water, maxaa la yidhahdaa, barrel of water nagamaysa gadan, caaga yarkaa biya xataa nagamaysa gadan. Iska daa inay wax seexdaan oo hoteelo ka seexdaan oo cunto naga cunaan oo transportation isticmaalaan oo ma aragtay ay shopping naga ka dhex samaystaan magaaladeed. Waa imaadeen, diyaaradooda waa taagneyd, meeshay ka hadleen iyadoo weli la fadhiyo uusan dhammaanin xataa waa baxeen.
Waxaa ku weydiina why Uhuru Kenyatta u soo qaatay diyaaradda militariga? Diyaarad caadi muxuu soo qaadan waay?
Daas waxay ku tusaysaa waa kaa awood badnahay. Micnihii diyaarad military in Muqdisho lagu soo degay airportkeeda, micnaheeda waa lagu ihaanaysanayaa. Waxa tahay male waa diyaarad military oo air force ku qoran tahay in waddankaaga lagu imaado, weliba caasimadaada ay kusoo degto.
Oo camouflage oo camouflage.
Waa another ihaano kala waa oo lagu ihaaneysanayo. Marka walaalayaalow, anigu waxaan u jeedaa horta dad badan baa waxay leeyihiin
It's very interesting because Ethiopian Airline uu watay ninka la Abiy Ahmed oo diyaarad caadi ah oo cad.
Of course, diyaaradaha diyaarada caadi waxaa lagu wada imaaday.
Brother, hal su'aal, brother.
Yes.
Brother, ma run baa inuu joogay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Sisi, inkastoo meesha aan arag inuu iska hadlo?
Maya, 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 brother, ma imaan madaxweynaha ninkaas, ma imaan, Siisi ma imaanin.
Wasiirka wasiiraa ka socday.
Weliba wasiir ka socday, ma taqaanaa wasiir ka socday wuxuu ahaa? Wasiiru dowlaha ka socday, xataa wasiir ma ahayn.
Exactly. So that's what I hear. It wasn't really.
Wasiir dowlahan ra'iisul wasaaraha airport kusoo dhaweeyey. Waxaan arkayay yar taageersan Xasan Sheekh Maxamuud oo aad maaragtay dowladda hadda jirta u boonbooniyo oo kusoo qoray meesha sawirka wuxuu soo saaray ra'iisul wasaare Roble asagoo soo dhaweynaya wasiiru dowlaha Egypt ka socday uga qayb galay oo kusoo qoray meesha wuxuu kusoo qorayaa: "Ra'iisul wasaaruhu wasiiru dowle miyuusan qabinin? Muxuu wasiiru dowlihiisa ugu diri waayey?" Macnihii qofkii caqlina wuu garan karaa protocolka la marayo in terms of markii la yidhahdo political way ama political system. Aniga marka waxaa ii muuqda idiin sheegaya, picture yar baan siinaa. Waxaa ii muuqda dhalinyaro askar ah Soomaaliyeed, shaqaale dowladda u shaqeynaya Soomaaliyeed oo shantii sano lasoo dhaafay mushaar qaadanayey, jaadkii laga joojiyey, gabdha guursaday, carruur dhalay, mustaqbal fiican u iftiimay, maanta jaadkii lagu soo fasaxay oo markaas shantaas sanana shaqadooda sidii loogu talagalay ee uga soo bixi jiray waajibkii gudanayo, shaqadooda ha noqoto, askar ha noqoto, shaqaale ha noqoto, si fiican uga soo dhalaalayay. Waxaa ii muuqda marka next 4 years opposite. Waxaa ii muuqda maaragtay oo vision oo ah jaadka in lasoo fasaxayo, in dhalinyaradii lacagtooda Kenya loo qaadanayo, in carruur yaroo Soomaaliyeed waxbarashada meesha ay ku weynaayeen iskuule laga bixin jiray ama dugsiyaal laga bixin jiray, in ciyaalkaas biilkii lagu biili jiray iyo lacagtii dowladda ay siin jirtay in Kenya dib ay u qaadanayso, hooyooyinkii Soomaaliyeed ee qudaarta bilaabay ee ganacsiga kala bilaabay in hadda dib loogu soo celin doono waxyaaba xaaraana iyo drugs inay dib u gataan. Aniga horta waxaasaa ii muuqda xaqiiqatan, waana arrinta maanta Uhuru Kenyatta uu ka sheegay khudbadiisa uu yiri labada shacab baa isku furaynaa, xuduudahan furaynaa. Xuduud kale muusa furaynine. Annaga Kenya wax nooga imaada ma lahan. Xaqiiqda marka laga hadla, Kenya maxaa nooga imaada? Jaadaa nooga imaada oo drugs ah oo dadkeena dilay oo bulshadeena hoos u dhigay oo dhaqaalaheena burburiyey. Bulsho Soomaali waxaa laga rabaa in Dowladda iyo waxyaabaha ka qaldan in aan isla falanqayno, ka hadalno, sheeg sheegno, ku dhaleecayno, ku eedayno, si naloo ka joojiyo. Arrintaas ayaan qabaa. Visionkaasna waa ii muuqdaa, weliba asagoo negative ah. Wixii positive ah ha i tusa madaxweynuhu.